Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku falaqay doonaa dhammaan xogihii ugu dambeeyay xaaladda dalka gudaha Soomaaliya. Si gaara waxaan diiradda saari doonaa arrimaha siyaasadda, safarka Madaxweyne Xasan, wadahadallada filashada laga qabo iyo fariimaha soo gaaray siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, kulanka Saciid Deni iyo Saalax Jaamac, warar kala duwan oo ka soo baxaya haddii kulanka uu qabsoomi waa qorshaha mucaaradka muxuu yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo shirkan lagu fashilinayo riixaya, taasoo la aaminsan yahay doodiisu inay tahay dagaal siyaasadeed oo dhaba in lala galo hogaamiyaasha oo aan loo joojin guud ahaanba. Dastuurka sida ayuu u socdaa, doorashaduna waa sideedii. Ma jiro aragti ka duwan midda Villa Soomaaliya ku saabsan jihaynta dastuurka iyo doorashada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii shirkan lagu qabo waa Villa Soomaaliya, maxaa dhici kara? Madaxweynuhu ma tegi doonaa Xalane? Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima ayaan eegi doonaa oo aan soo koobaya. Wariye Saadaq ayaa stuudiyaha ila jooga oo dhammaan soo ururiya xogta guud ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa 24-kii saac ee lasoo dhaafay safarka Madaxweyne Xasan. Saadaq, soo dhawow. Intaa dabadeed waxaad la socotaa dhammaan kulamadii dhacay xalay, maanta ilaa kulamada hadda soconaya xilligan. Aan ku horeyna marka hore, madaxweynuhu safar deg deg ugu baxaa laleeyahay Addis Ababa, qorshihiisuna waa ka qaybgalka shirka Midowda Africa, laakiin dood ayaa waxay taagan tahay in madaxweynuhu diri karo shaksi kale. Dabcan arrimaha gudaha Soomaaliya culays xooggan uu ka taagay. Soo dhawow.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegta, waxaan ku hormaraynaa arrinta safarka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Addis Ababa uga qayb geli doonaa meertada 39aad ee Midowda Africa. Waa ka duwantaa kuwii hore. Madaxweynaha marka waa ku waajib inuu halkaas tago. Mucaaradku lama dhacsana, laakiin in madaxweynuhu safro oo u tago Addis Ababa, maadaama mucaaradku muddo dhowr maalin ay ku sugan yihiin Muqdisho, dhammaantood ay soo xaadireen, doonayaanna in shirku uu furmo si looga hadlo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweynuhu waxaa halkaas u tegi doonaa ka qaybgalka shirka Midowda Africa. Shirku waa ka duwan yahay shirarka hore, sida aan sheegnay. Soomaaliya xubin fiican ay ka heshay Midowda Africa, gaar ahaanna guddiga nabadda oo ay xubin fiican ka heshay, oo shalay madaxweynuhu hambaliyeeyey. Marka madaxdii Africa intooda badan way tageen Addis Ababa, sida madaxda gobolka oo Jabuuti iyo madaxda gobolka East Africa way tageen Addis Ababa. Waxaan la filayaa shirku inuu furmo oo uusan waqti badan harsanayn. Marka taasaa sababaysa in madaxweynuhu uu halkaas tago. Muddo 2 maalin oo qaadan doonaa dabcan, hadduuse ka badanba. Wixii ka dambeeya 3 maalin ayayna noqon doontaa in haddii la iskugu soo laabtaba uu shirka Muqdisho furmi doono. Intaan ka dhammaan arrinta ku saabsan shirka Midowda Africa, madaxweynaha dhowr fursadaha halkaas u taalla. Waa midda koowaade in uu madaxda gobolka uu ku qancin doono in mucaaradka uu Muqdisho iskugu keenay, halkaas uu doonayo inuu ku dhameeyo madmadowga siyaasadeed ee jira. Waa midda labaadee in ay jiraan natiijooyin waaweyn oo Soomaaliya ay gaartay oo madaxda gobolka uu doonayo inuu dhambaalla hambalya uu kaga helo. Iyo midda saddexaad oo ah in howlgalkii Midowda Africa, waa howlgalkii ciidamada Africa ee ay u joogeen Soomaaliya, weli aan la gaarsiin heerkii la rabay oo uusan dhaqdhaqaaq xoogan sameyn, balse la filayo in dhaqdhaqaaq uu sameeyo asbuucyaha soo socota ama bilaha soo socda, sida aan ka aragnayba safarkii madaxweynuhu ku tegay Qaahira oo ahayd in ciidamadii Masar ee howlgalka qaybta ka noqon lahaa dowladda Masar ay sheegtay inay diyaarisay. Marka fariimahaas ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyo shirka Addis Ababa. Ku darso, waxaa halkaas iyaduna ku jira in Soomaaliya ay wajahayso siyaasad xoogan oo arrimaha dibadda ah, oo ay ugu horeyso arrinta Israel ay sheegtay inay Somaliland ku aqoonsatay.
Fursad kale u tahay oo madaxweynuhu madaxda Afrika uu kula hadli karo oo uu dhihi karo: waxaan u baahanaa codkiina iyo garab istaaggiina si qadiyadiina aad u caddaysaan, maadaama dalalka Afrika qaarkood aysan qadiyadooda caddayn. Inkastoo madaxda guud ee ururku ay warmurtiyeed soo saareen, qoraal soo saareen, sheegeen qadiyadda Soomaaliya inay tahay mid midnimada Soomaaliya difaaceeda ay u taagan yihiin, haddana dalalka jaarka la ah Soomaaliya oo Kenya, Ethiopia ay ugu horeeyaan weli mowqifkooda ma caddaan. Aamusnaantana waxaa loo arkaa dee laba dhinac waa noqon kartaa, inay Soomaaliya taageerayaan, inay raalli ka yihiin waxa Israel wado. Marka iyaduna waa fursad kale oo madaxweynuhu uu halkaas ka heli karo si uu dalalkaas ugu qanciyo inuu garab istaag ka helo.
Marka si kale haddaan u dhigno, yacni marka loo eego aragtida hadda in madaxweynuhu doonayo dhammaan dalalka kasoo qayb galaya ama hogaamiyaasha goobjoogga ah Addis Ababa ee kulankan markaasi kasoo qayb galay inuu ku qanciyo in Muqdisho ay u fadhiyaan lafdhabarkii Soomaaliya la yidhahdo, aba siyaasiyiin mucaarad ha noqdaano aba hogaamiyaal maamul goboleed ha noqdaano, Xamsa la dari karaa, ma la dhihi karaa?
Waa macquulay noqon lahayd in la yidhaha Xamsa la diri karaa, laakiin qadiyad weynaa taalla. Inkastoo madaxweynaha mucaaridkiisa ay ku xantaan in isagu uu rabo inuu min agaasime ilaa iyo heerka ugu sarreeya dalka uu jaangooyo, haddana qadiyaddu waa ka weyn tahay. Inkastoo mucaaradku doodoodu dibna aan ka geli doono, mucaaradka doodooda ay ku salaynayaan bilaa ixtiraam uu sameeyey madaxweynihii, annagoo muddo u fadhino iska safray. Wuxuu samayn karay inuu wasiir diro, inuu diro prime ministerka, inuu diro ku-xigeenadiis, inuu diro samayn karaa. Haddana way ka weyn tahay qadiyaddu in la diro wafdi heer hooseeya la diro.
Marka Dhacdooyin waaweyn ayaa jira.
Dhacdooyin waaweynaa jira. Madaxweynaha waxaa kaga muhiimsan shirka mucaaradka, shirka Midowga Afrika kaga muhiimsan, sababtoo fursadaa ku dhex jira.
Galaangal uu samayn kara.
Galaangal xooganaa ku dhex jira, siyaasad arrimo dibadeed xooganaa ku dhex jirta. Marka la fiiriyo waxaa Muqdisho ka jira oo uu aaminsan in mucaaradka xitaa hadduu asbuucyo ka maqnaan inaysan dib u laaban karin, maadaama ayagu hadda ay qoor xiran yihiin oo ayagu ay u muuqdaanba kuwo macnaha bisel xoogan u qaba in la heshiiyo. Haddana asaga waxaa kaga muhiimsan dhowr shir oo kale hadduu soo geli karaba inuu soo galo.
Way gudaha aan kusoo laabana marka. Markii Muqdisho ay soo gaareen Axmed iyo Saciidani, dadku aaday usoo dhaweeyeen. Sababtay tahay waxaa aragtidu ay ahayd in Axmedoobe inuu Muqdisho kusoo laabtay ku adagta Xasanoo weli xukunka jooga weliba. Laakiin si kale haddii loo dhigo, in masiirka dalka laga wada hadlo waa dood muhiima, dadka Soomaalidna way soo dhaweeyeen. Kulamaa dhacay taniyo markay kusoo laabteen gudaha dalka, weli ma jirin dhinaca Villa Soomaaliya war rasmi oo kasoo baxo ku saabsan maalin hebel ayuu shirku qabsoomaya, ha la isku diyaariyo. Maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiri karaa laba arrimood lagama heshiin weli. Waa midda koowaad, goobta shirku ka dhacayo. Waa midda labaad ee ajandaha si rasmiya ma laiskugu raacin. Welina madaxtooyada waxay wadataa ficilo ay mucaaradku ayba ka cararayeen oo sababaya in shirka la dedejiyo, la qabto, laga wada hadlo. Qodobadii laga wada hadlaya weli madaxtooyada waa wadaa. Weliba waxaa sii muuqan doonta maalmaha uu madaxweynuhu maqan yahay in lasoo afjari doono qodobada dhiman dastuurka oo la dhihi doono baarlamaanku waa soo gebangabeeyeen dib u eegistiisii. Marka sababta keeni karta in shirkii uusan qabsoomin waxay tahay madaxweynaha oo madaxtooyadii oo damacsan sida madaxweynuhu uu ballan qaaday bisha Abril ka hor wuxuu doonaya inuu soo gebangabeeyo laba arrimood: waa arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka dowlad goboleedyada iyo dib u eegista dastuurka. Waa ka go-anta madaxweynaha. Kadibna muddaxileedkiisi la gaari doonaa oo gabangaba ah bisha ku xigta. In lagala hadlo wax kasta uu ogolaan doonaa kolleyba sida muuqata. Laakiin madaxtooyadii oo ay leeyihiin dadka siyaasadda oo darasa waxay rabtaa muddadaas kooban in dastuurkii lagu dhamaystiro, maadaama xildhibaanadii muxaafidka kaliya gudaha ku hareen, mucaaradkiina banaanka la geeyey, iyo mucaaradkii oo weli ku adkeysanaya inaysan filada tegi doonin oo ay rabaan inay ku shiraan shirka lagu qabto Xalana. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay muddaxileed sharciyan aan haystaa, nabadgelyada dhibaato kama jirto, sabab ma jirto meel dowladdu maamulkeeda aheeda looga wareejiyo shirka oo loo geeyo xarun hay'ad shisheeye ay maamusho. Marka sababta shirka inuu muddadaas gaaro, dhinaca kale mucaaradku waxay leeyihiin weli waxaana ku heshiin isku raacin mowqifkayaga ama ajandahayaga oo Sheekh Shariif ha ka maqnaa maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Waayahay, mucaaradka marka haddii yani madaxweyneha doodiisu ay tahay ha laysugu yimaado madaxtooyada, iyaguna sas siyaasada ay ka qabaan sida hadda laga dheeha karay farrimay xala direenba, maxaa dhici karay kula tahay qorshaha mucaaradka plan B maxaa u ah?
Nin mucaaradku sida la qabo Wax tallaabaha weyn ma qaadi karaan. Dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin inay samayn karaan badbaado qaran, inay ku dhawaaqi karaan. Iyaga laftigooda horey u sheegeen, baarlamaanka laftigiisu xildhibaanada mucaaradka hadda banaanka la geeyey waxay sheegeen in doorasho qaban doonaan. Mucaaradku shirka Kismaayo kadib waxay sheegeen haddii madaxweynuhu uu aqbali waayo fariimahooda inay doorasho qaban doonaan. Dadka qaarkiis waxay leeyihiin waxay u guri doonaan Garowe, halkaas iskugu tegi doonaan inay dowlad kaga dhawaaqaan macquula. Laakiin sida saxda inta mandate-ka dowladdan uu jiro kuma ma samayn karaan tallaabooyin la xiriira in dowlad ku dhawaaqaan.
Warkii xalay Axmed iyo sidoo kale Saciid ay sii daayeen waxaa ku jiray inaysan Muqdisho ka tegi doonin iyadoo qiblo sax aan la helin. Maxaa loo fasiri karaa?
Waxaa loo fasiri karaa biseylka, macnaha heerka uu gaaray, biseylkooda uu gaaray. Waa midda koowaad ee madaxweyne Deni wax ka badan 3 sano banaanka jooga, wuxuu heli waaya fursad kasta oo dowladda uu ka heli jiray, wuxuu heli waaya talo kasta oo dowladda ka heli jiray. Waxaa hortiisa lagu cunay saami kasta ama wax kasta oo dowladda ka heli jiray ayaa hortiisa lagu cuna. Axmed Madoobe muddadii uu dowladda la dagaalsanaa cunaqabateyn xoogganaa saarneed, dhaqdhaqaaq xooggan muusan hayn. Marka burbur dhaqaale oo xoogganaa soo wajahay sida la aaminsanaya Axmed Madoobe Siciid Deni. Taasaa keenayda inay weliba Axmed Siciid Deni wuxuu quudareynayaa in dhaqaalo badan oo ka xayirna muddo 3 sana haddii uu heshiis gaar in loo fasixi karo. Waxaan la aaminsanaya dhaqaalahaas loo fasixi doono inuusan meel kale la aadi doonin, Muqdisho kula soo laaban doono oo doorasho uu ku geli doono.
Waaya, madaxweynuhu waxaan la soconnaa in Axmedoobe uu Kismaayo ugu tegay, in dhowr kulan oo sidan uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta ay ka cudur daarteen, ay diideen. Marka haddii fursaddan uu khasaariyo, ma la dhihi karaa fashalka isagoo isigaa lagu halgeli doono? Dabcan gurigiisa loogu yimid hadda.
Nin sargaal ahoo ahaa agaasime hore sirdoonka, Fahad Yaasiin, dowladdii Farmaajona saraakiisha ugu xooga badneed ka mid, haddana xisbiyada ka mid ah, ayaa qoraal uu bartiisa ku daawacay wuxuu yidhi: madaxweynuhu haddii la aqbalay gogashiisa balse uu shirkaa fashiliyo, wuxuu noqon doonaa ama Xasan Shiiqii 2012-kii ayaa ka wanaagsan Xasan Shiiqa muddaxileed labaad fursad u helay isagoo dhowr iyo 70 jira. Marka madaxweynuhu haddii gogashaa fashilanto, waxay ka dhigan tahay macnaha dhimashadiisi u weyneed weeye.
Beesha caalamka maxaa lagala kulmi karaa?
Beesha caalamku waxay cadaadis xooggan oo dadaal xooggan ugu jirta in shirka natiijo la wada fariisto, natiijana ay ka baxdo, natiijana ay kasoo baxdo, la isku raaco, go'aan la isku raaco. Waxaana arrinta ugu weyn ee mucaaradka iyo dowladda waqtigan isku haysa ama lugta saddexaad ee isku hayda la aaminsanaya inay tahay beesha caalamka oo arrintan geed fadhi weyn u ah. Hadday ahaato in Xasan Sheekh Maxamed ay ku cadaadido in shirka uu furo, iyo hadday ahaato in mucaaradku ay ogolaadaan in gogasha ay soo xaadiraan, oo weliba la aaminsan yahay inay yihiin lugta saddexaad ee isku hayda ama lakabka saddexaad ee isku haya xukuumadda, madaxtooyada iyo mucaaradka.
Waayahay, madaxweyne marka fursaddan mar la aragga haddii uu hadda dayaco, muddo xiliedkiisana 90 maalmood ay ka dhiman tahay hadda inta la ogyahay, waa 3 bilood ay ka dhiman tahay mandatekiisa hadda muddo xiliintiisa, welina uu ku taagan yahay doodiisa ku saabsan anigu waxaan dhamaystiraya dastuurka qabyada ah oo doorashadan kusoo galay, doorasho qof codana waan qabanayaa oo ballanteeda ayaa ahayd. Mucaaradkuna ay doonayaan xal siyaasadeed oo ah yacni in laga heshiiyo labada qodob hadda ugu weyn dastuurka ee doorashada ah. Ma la dhihi karaa muddo kororsi ayaa meeshaas madaxweynuhu uga iftiimaysa, oo ah in markii arrintan uu kasoo farxashay dastuurka iyo deegaanka uu mucaaradka ula imaan doono qorshe ku saabsan in muddo kororsi la aado?
Nin arrinta muddo kororsigu wax qarsoon ma ahan. Waxaa laga dheehan karay weliba xildhibaanada qaarkood mucaaradka maray hadlayeen oo siyaabo kala duwan ay warbaahinta ula hadlayeen. Arrinta muddo kororsiga waa laga dheehan karay hadaladooda, waxayna ka muuqatay mid ka mid a xildhibaanada weliba deegaan doorashada Puntland tahay, wuxuu sheegay waa macquul in dhowr bilood loogu daro madaxweynaha. Marka arrinta muddo kororsigu waa heshiis weyn oo mucaaradku ay qorsheynayaan inay ku saaraan shakhsiyaad kale. Weliba ujeedka ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay helaan qof ka duwan Xasan Sheekh oo doorashada maamula. Tusaale ahaan, waqtiga Farmaajo saan oo kalea dhacday, Prime Minister Maxamed Xuseen Roblaa yimid. Heshiisyada dhaca waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu maamulo doorashada. In ra-iisul wasaaruhu maamulo doorashadana waxaa ku baxay Farmaajo ku baxay. Marka mucaaradku waxay u arkaan haddii Xasan Sheekh doorashada dadban uu maamulo fursad inaysan ka dhex heleen. Laakiin in muddo kororsi ay sameeyaan arrinta ayaga wax weyn lama ahan, iyagoo helaya qof kale oo maamula doorashada.
Way Saalaxa la kulma maanta Siciid Deni, fariin muxuu siday?
Saalax waxaa la leeyahay dhambaal uu ka siday madaxweynaha ay ugu weyneed in ay aqbalaan mucaaradku. Weliba madaxweyne Deni uu la kulmay, Axmed Madoobe lama kulmin. Deni maadaama uu Axmed Madoobe ka duwan yahay inuu ka dhaadhiciyo mucaaradka, mucaarad kalena waa aaminsan yihiin in la tago filada oo filada uu shirku ka dhaco. Qofka ugu culayska ugu weyn ee in filada aan la teginna wuxuu ka taagan yahay Axmed Madoobe ka taagan yahay. Axmed Madoobe laba arrin uu qabaa. Waarana muddo ka yaalay gobolka, inkastoo maalin dhaweyta waarankii laga qaaday, haddana weli wuxuu aaminsan yahay in dhagartii ay jirto ahayd in waqti kasta buuq lagu furi karo. Marka Saalax fariinta ugu weyn uu sida waxay ahayd in prime ministerka waa in mucaaradku ay tagaan madaxtooyada, madaxweynuhu kadib safarkiisa halkaas uu kula kulmi doono, lagu gorfayn doono tabasho kastoo la qabo, madaxtooyada lagu gorfayn doono. Weliba si hoose ula hadlay madaxweyne Deni, waxa uu yidhi: eedo badanaa dusha kuu saaran oo ah inaad midnimada dalka ka doorsatay dano kale, laakiin maanta qadiyadda dalka hala ilaaliyo ah in aan filada waa in aqalka ugu sarreeya dalka talada dalka meesha ugu dambeeya lagu go'aamiyo.
Marka yani Saalax waxaan dhihi karnaa wuxuu doonayay in madaxweynaha mucaaradku ku qanciyo.
Mucaaradku uu ku qanciyo inay tagaan Villa Soomaaliya oo halkaas shirku ka dhaco.
Shirarkii horena Villa Soomaaliya ka dhici jireen oo madasha samata bixin
oo ay ka dhici jireen. Marka go-aankiisa ugu weyn inta la aaminsan yahay, inkastoo wax kaloo qarsoon ay dhici karaan, xogaha hoose waxay sheegayaan in uu ku qancinayay ama fariintiisa ugu weyn ay ahayd in la tago filada oo halkaas shirka lagu soo gebangabeeyo.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Saadaq, ku mahad celinayaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Qaybo kale ayaa jiri doono muhiim aan ku eegi doono warar kale oo markaasi ku saabsan xaaladda Soomaaliya, oo si gaara diiradda ugu saari doono arrinta Muqdisho iyo mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, wadahadallada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laleeyahay waxay riixayaan qorshe xoogan oo madaxweynuhu kula soo bilaabo fulinteeda. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, fikirkeena nala wadaag.